Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas dilkiisa in ay ka dambeeyeen qolya uu soo dirsaday Muuse Biixi, dilkaasna ay fuliyeen. Horta nink
Wallaahi been inii sheegi maaye. Waxaan maqli jiray Soomaalidu wax kale been way ka sheegtaa, laakiinse mahmahaha iyo weliba magacyada been kama sheegto. Bilaash dameer laguguma bixin. Dameer awal horeba xigmad iyo murti kama sugayn. Dameerku hal mar buu hadlaa, markana salaamu calaykum iyo waxaa ma yidhah ha horta wadinkaa ujeedadii waa bilaabantay, waa bilaabantay. Ya eeg, adeerkaa qabyaalada waa lagu taageero, waa la bireeraa, laakiinse dee been bila kastuumo ah, bilaa keesheliya, rajabeeto ah oo cambuulaysan, muufaysan, macasraysan, meelna lama soo fadhiisto. Ya brother, laba shay baan kugu ogahay: inaad sida dameeraha u cido oo astaantaadu ay tahay, iyo inaad markaad cambuulada cunto sanqadha ya tabtaa inaad u cido. Labadaaba waan kugu ogaa, laakiinse been yaroo nacasnimo ah inaad meel la soo fadhiisato kugumaan ogeyn. May garat? Waa muuqaalka i share garee. Maxaad eegeysaa? Share-tiyo like-tida israaci. Ya mid xalkan u asqaa oo bilaa xigmad ah oo 2020, 2024-ka ayay qabyaaladdu u cusub tahay. Marka qabyaaladda laba yar asturayo, xikmad loo yeeli maayo, la macaaneyn maaye baashiyo hee. Run baa kuu sheegaya. Horta muuqaalka inoo share garee. Waxaan aad ula yaabay, mataqaanaa, wuu iska soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay wiilka la dilay, Allaha u naxariistay, wuxuu deganaa meesha Muqdisho ugu ammaanka wanaagsan leh oo ku taalla airportka ee Muqdisho.
Waa goob amnigeeda sida loo ilaaliyo aada yaabayso horta meesha lagu dilay.
Meesha uu ammaanka ku sheegayo, ammaan markuu leeyahay Muqdisho halkaas ayaa ugu ammaan badan, micnaheed maxay tahay? Waa meel qofka Muqdisho u dhashay aanu awood u lahayn qofkaa laajiga ah ee meeshaa degan inuu ku dilo aanu awood u lahayn, iska daa qof kaloo laajiye. Wuxuuna ninkiina lahaa meeshaas ayaa ugu ammaan badan magaalada Muqdisho. Wuxuu inaga dhaadhicinayaa Muuse Bixi ayaa ciidan usoo diray wiilka oo ku dhex dilay airportka Muqdisho.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas dilkiisa in ay ka dambeeyeen qolya uu soo dirsaday Muuse Biixi.
Tan ma odhan kara waa been. Wixii laydinku xaman jiray baad banaanka la timi. Wuxuu muxuu ahaa? In adeerka ma garanaysa? Waar may garat? Run baa walaala kuu sheegaya, qabyaaladdu sidan maaha, iska yeelyeel maaha, xaaskayga reer hebele maaha, sodohday sidaa weeye maaha. Ya war baasha murtiya xigmad baa loo yeelaa. Iminka tusaale ahaan, imika Daarood halkaas ayaan iska duloolinaa, waanu isdilinaa, meydkooda ka dul tallaabsada, kaygana ka dul tallaabsadaan. Laakiin hadda qabyaaladda xikmad iyo murti baa loo yeelaa. Dee ilaa ku baashan maanta adigu aad baratay ilaa 1920-kii baan isugu gabayey. Adeerka Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ku taagan ma xuma, laakiinse sheekada yare adaa ma garanaysa ya astaantaada meeshaa la soo farsay, saaxiib, laxan naga soo saar. Waa bilaa laxan baashaadu ye, maxaa khaldan? Ya horta jaahilnimo iyo caqliga inaad eber dollar ka tahay waxaan ku garanaya. Bar dhexees waxay ola jirtay Abgaal iyo Jaamac Siyaad ayaa jeegaana baa tiri. Saasuu lahaa tolo muxuu jeegaanta ku wuxuu ku leeyahay? Dee doorasho codayna ayaa la gelayaayo, markaa Jaamac Siyaad cod baanu ka doonayna. Hadalkaaga waxaan ka dhadhasanaya waxaad lahayd Majeerteen cod ka dooni maayo, Jaamac Siyaadna cod baan ka doonaya. Aqoon halkaasaad ka joogtaa. Weliba hadalkaaga eeg, marka Harti laga hadlaya ayaa ugu badan, dee Majeerteen baa ugu badan. Dhulbahantoo dhan baa reer ka mida, Majeerteen baa Dhulbahanta ka badanay. Weliba hadalkaaga xikmad xumadiisa markaa saa usoo eega waxaa ka mid ahayd, waxaad tidhi Soolnya Sanaan baan cod ka doonayna oo Dhulbahantaa degaa. Eeg aqoon xumada halkaasaad gaadhay. Dadka majority-ga ka ah haddii lacala codaad ka raadinayso Sanaag, rag baa dee degaan ah, aan ku saxe, miskiin baad adduunka tahay oo weliba majority ka ah Sanaag oo kale rag baa iska leh oo saa u doobiyaya.
Miskiin baa tahay. Ama mawduucayga raallihow, mawduucayga ka baxo. Waxaan aada ula yaabay, waxaad lahayd wiilka waxaa loo dilay Muuse Bixuu dilay, wuxuu khalkhal geliyey raadaalkan hawada ay ku khalkhaliyeen Somaliland buu.
Qolihii Muuse qasaayey ee Xamar joogay ee ka kansal raadiyii hore buu horta ku jiray.
Brother, nacasnimada walaal iska daa. Al'aankaa sidii berigii ahaydeen, berigii Sayid Cabdulla Xasan qoorta kaa jaray, xilmi ahayd baa loo ma 1930kii bay ahayd. Sidii baad weli xigmad xumadii ka joogtaa, weli sidii baad tahay oo weli waxaad ku jirtaa xuu yidhi iyo xay tiri. Ya waaryaa, ninkan haddii raadaa loo dilay, cidda u dishay waa idinka. Idinka aaminsan inuu sir bixiyey, frequency-gii cusbaa inuu siiyey Somaliland baa aaminsantihi, sidaa darteed baa u dishay. Abgaalow, iska dulqaada ninka. Ya wuxuu yidhi waxaa tiri anigu ma baahnina, waa kusidii. Eeg, dameerka waxaan ku ogaa iyadoo xaabanta la saaro kirlaysa la eriyada banaanada maganaysa, laakiinse dameer Facebook intii soo fadhiista halkaa maxaa adaa ka soo guraya? Tan weyna kaga qaxay u qoraysa, waa ku sidii. Horta eeg, dameeraha hal mar baan wada hadalnaa, markaan xaabada saaran wada hadalnaa, laakiinse dameer qabyaalad kalama hadlo, siyaasad kalama hadlo, dhinaca kale kalama hadlo, ma garanaysa? Hal mar baan doonaya adiga inaan ku waraysto, waa marka dameeraha raranayo iyo markaan cambuulo, ma garanaysa, iyo cambuulo iyo muufo iyo macasare, wax kale kaa waraysan maayo. Ninkan adaa dilay, iska dulqaad, neef iyo neef ku dhalay ruuxan muxuu ahaa niyo xoola ah. Ya hadalkaaga xigmad u yeel, murti u yeel. Xasan inaad taageerto kuma diidin, laakiin se qabyaadaad caddayso. Muuse Bixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal, intaba qabyaad baa ku taageera. Anigu waan kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Ya ka Muqdisho jooga ee reer Shaxesaaq iyo Kaalkasa joogaba, intaba qabyaad baa kula socdaa, may garat? Eeg, hadalkan anigu ma cambuulaynayo, iska qiro. Ruuxu muxuu ahaa niyo? Waa qajilay markaas. Waxaana la yaabsanay ya nin Abgaala baa Sayid Cabdullahi Xasan u yimi, ma garanaysa? Hadee reer walba waxbay leeyahay, Hawiye waa reer madaxay saaran, anigu waan amaano, waan jecela, laakiin waxaanoo meelo baan ka boodaaniyo. Bal waa baanu dulqaatay, kana waa kaana soo galay. Bal waxaan waaba nin la qabe eh, naag Dhulbahantaa baa qabte eh, kana yaa qaba? Ha kabtabi baa qaba miya? Ya horta dee wax wal nin walba taariikhu iska leeyahy. Baa sayidka waxa uu nin baa iska yimi, Abgaal buu ahaa, Hawiye kale ma ahay. Wuxuu ku yidhi sayidka, sayido, gabay ahay, gabay ahay buu ku yidhi. Gabayga muxuu ku saabsan yahay? Adaa ku ammaana, waa ku ammaana, maanta waa soo go'aansaday. Sayidkuna reer walba waa yaqaanay dee. War maad ka daysid? May wallahi diin may, waa ku ammaana, hay qaban, gabay ahay, caawa seexan kari maayo. Bal waaya sii daa. Muxuu yidhi? Wixii waa kale ilaa wuxuu ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Sayidow, geeyadaada markay boodo oo saalada farkax ka siiso ee fakatax fakatax tiraahdo, qaabkeedaad leedahay." Sayidka waxaa maan looga dhigaya geeyadaada isu egtay. Muxuu sameeyey? Miyaan isu egna? Xaalkan igu siis buu yidhi, fadhiiso. Imise qof ba Abgaal ka gabayda buu yidhi. Intaa iyo intaa hala soo qabto, waa la keenayaa, waa la geeyo, madaxa ka wada jira. Horta niyow, cid madaxa kaa jirtaada haysane, wixii berigaa adeerkana la soo uu sayidka la hor fadhiistay ayaad weli wadaa. Mid.